Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan hayaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho la isla dhex marayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Fardowso Shariida, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Quruxley, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee iga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan si faahfaahsan in kugu bixiyo. Liibaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Cali Gaab, soo dhow walaalkay macaane. Asxaabteyda aad ayaan kaga mahad celinayaa barahayga bulshada ku xiran. Qaasim Mawliid Cabduqaadir, walaalkayna adeerkay, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Soomaaliya lagu cadaadinayaa inuu meesha ka ceeriyo. Xaaladdu waa sidee? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaska soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Shukri dhammaantiin. Cabduqaadir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabduqaadir, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Muniisha Cadday, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan kaga mahad celinayaa asxaabteyda barnaamijkayga ku xiran. Allah ini sharfaan leeyahay. Ininka la-aantiin magacna ma yeelan karo, horna ma gaari karo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fartuun Mawliid Jacayl, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidka Jacayl, Fartuun waalidka Jacayl, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ii hayaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iga soo gaaray. Waxaan rabaa arrinta saxda ah ee hadda taagan in la xiriiro. Waxaan si toosa ula xiriiray madaxtooyada Soomaaliya. Mar raba inaan dadkaas magacyadooda meeshan ka sheego. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa inii hayaa, waa mahadsantahay ugaas, anaa kaa dabageenaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Xasan Ibraahim ina Suudey, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey. Hanaan Salaad, walaashay macaanta, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Cabdicasiis walaalkay. Intisaam, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryan Cali, dhammaantiin wacalaykum assalaam. Maxamed Xaashi Cabduqaadir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaas weli ima soo gaarin, laakiin waa macquul, waa macquul, waa laakiin arrintaas ima soo gaarin weli. Wacalaykum assalaam Fartuun, soo dhowo walaashay macaanto. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iga soo gaaray. Waxaan rabaa arrintan meesha ay kasoo bilaabatay iyo meesha ay ka timidba inaan idiin sheego. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraaqad waxay uga timid dalka Kenya lamber 1, waxay uga timid Qatar lamber 2, waxay uga timid Imaaraadka 3, waxay uga timid Sacuudi Carabiya 4, waxay uga timid maamul goboleedyada. Meeqa ii haysiin? Kenya, Imaaraadka, Dubay, Sacuudi Carabiya, 5 waa ii haysiin maaho, iyo maamul goboleedyada waa meeqo? 5, iyo xildhibaanada mucaaradka ee dowladda ku dhegan 24-ka sac. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii sheergaraysiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaa weli salaan iisoo qoraya. Waxaan rabaa marka arrintaas meesha ay ka timid iyo cidda wadda inaa inii keeno.
Madaxweynaha Soomaaliya lix ayaa hayaa yiri. Waxaa ku darsataa mucaaradka, nimanka mucaaradka ee xildoonka ee hadda rabo wasiir ra-iisul wasaare in laga dhigo waa meeq? Waa lix. Xildhibaanada dowladda kasoo jeeda toddobo, toddoba waa ii haysin soomaa. Nimankan diidan magaalada Muqdisho inay nabad ka dhacdo. Bal warkayga dhegeysta, bal warkayga dhegeysta. Waxaan ii hayaa shirar aan kala go' lahayn ayaa wiigan wuxuu ka socday madaxtooyada Soomaaliya ee la yeelanayaan xildhibaanada dowladda kasoo xukuumadda Kheyre kasoo horjeeda. Maaha madaxweynaha, xukuumadda Kheyre dadka diidan, dadka nabadda magaalada Muqdisho diidan, ganacsato diidan magaalada Muqdisho inay ay degto oo maalin walba bristmool dhacay iyo raashin dhacay iyo noo keensada oo dantooda keliya meeshaas ay tahay, iyo Kenya, Qatar, Dubay, Imaaraadka iyo maamul goboleedada intaba madaxweynaha Soomaaliya waxay ku qasbeen inuu Xasan Cali Kheyre meesha ka diro. Marka waxaan rabaa marka, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sami wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa marka intiinaas inaan maanta in ka codsanaya inaan videogaas kun gaarsiidin. Waxaan inii hayaa xogtii ugu dambeysay, wallahi been ma inii sheegayo. Madaxtooyada Soomaaliya wararkii saaki ilaa maanta aan la hadlay, ilaa haddadaan aan la hadlay, dadku qaar waxay isla dhex marayaan idaacaddii baahisay in Xasan Cali Kheyre madaxweynaha uu xilkii ka qaaday. Dhegeysta bal warkeyga, inuu xilkii ka qaaday Xasan Cali Kheyrena aqbalay. Waa Raadiyo Kulmiye. Abanguure ayaa xilka lala qaaday ayay dadku qaar iisoo qorayaan hadda, maadaama idaacaddiisa ay baahisay warar been abuura. Waa hadda wararka isoo gaaraya, laakiin warkaas waa iga dambeeyey markaan Soomaaliya la hadlayay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka, anaa inii sheegaya meesha uron, anaa inii sheegaya Khaalidey, anaa inii sheegaya. Waxaan rabaa marka, Xasan Cali Kheyre wax ma qabtay mise wax ma qaban? Waxa lagu diidan yahay rabaa inaan ii sheego waxa inagu diidan yahay. War aniga Xasan hore aynu kugu sheegay, aniga xukuumaddaana ma taageersani, dowladnimaan rabaa oo magaaladan Muqdisho inay nabad noqotaa rabaa, in dalkeennii kala dambayntiisii iyo adduunka inala tartamnaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan taageero u hay nabadii nolol, laakiin dowladnimaan ku taageeraa. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, waa dhaliilaa dowladda, waa dhaliilaa dowladda, oo waxaan idhahdaa dowladda wax sala qabto. Way fahanteen u malaynaa. Lacagna ima siiyaan aniga, weligeena xilna layma ballan qaadin oo layma dhihin iyo dowladda halkaas ka taageer, laakiin waxaan rabaa inaan sida saxda inii sheego. Ilaan waa arag dadka nabadii nolol taageersanoo waxay caynayaan, laakiin anigu maahay noocaas. Xasan Cali Kheyre waa ninka keliya ee wax qabtay dowladdan nabadii nolol la sheegayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wax ku yahay, Xasan Cali Kheyre wax ku yahay. Yaa diidaya hadda? Yaa diidaya? Bal hadda ininkaa inaan ii sheegaya, yaa diidaya? Xasan Cali Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ceebtiisii iyo noloshii dowladdaas maanta nabadii nolol wax la sheego waa Xasan Cali Kheyre, ninka dagaalamaya, ninka 24-ka saac taagan, ninka aanan seexan, ninka magaaladan Muqdisho qaraxyadeeda ku mashquulsan, ninka 24-ka saac waddooyinka mara. Ma Ilaahay inu ku dhaariya, been maa isku sheegana? Ma ii sheegi kartiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta wadda hebel maraya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhalinyaro banaanbaxda soo dhex gala ma ii sheegi kartiin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo tegey ma ii sheegi kartiin? Ii sheeg hurwa. Dowladdan waxa ay ku shaqaysaa waxay tahay Xasan Cali Kheyre. Nabadii nolosha laynii sheego ayaa Xasan Cali Kheyre. Marka waxaa la rabaa, maadaama dowladdan ay qaraxyadii magaalada Muqdisho ay yaraadeen, dowladnimaa soo dhow. Waxaa la yidhi, waxaan ka codsanayaa videogaas inaan maanta kun gaarsiidin. Xaqiiqadaa inii sheegaya. Waxaan rabaa inaan runta inii taabsiiyo. Madaxweyne Farmaajo waa nin jilicsan. Madaxweyne Farmaajo waa nin masaakiina. Anigaan Ismaaciil haddaan jaanis aan ku helo, aan u tago, aan la fadhiista ayramada, madaxweyne, waxaan kuugu imid horta inaan kuu hambaliyeeyo. Madaxweyne, kheyr Allah ku siiyo, xilka aad haysa Allah kula aqbalo. Madaxweyne, kusoo salaama, laakiin talan ku siinaa: Xasan Cali Kheyr rid, waan aanan ka tago waayuu iska leeyahy. War maxaa Xasan Cali Kheyre ku riday? Maxaa Xasan Cali Kheyre ku riday? Xasan Cali Kheyre maxaa ku riday? Xasan Cali Kheyre ma ninaan shaqadiis ka soo baxsanaa? Ma ninaan aan shaqaysanaa? Ma nin ba Ilaahayn ku dhaariyay ragga raba magaalada Muqdisho inay foodo iyo dib noogu celiyaan ba Ilaahayn ku dhaariyay. Bal fiiri, waxay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saacaddan ay hadlayo shirar ka socda magaalada Muqdisho, la rabo in madaxweynaha culeys lagu saaro oo la yidhahdo ninkaan casil. Madaxweynaha jaanis looma heli jirin, maanta habar walbaa jaanis ku heshay. Anaa runta inii sheega, waxna ma qarinayo. Haddada anaa in la hadlaayo xafiiska madaxweynaha waxaa fadhiya ragaan rabinaa meeshaan ka sheego. Aniga ma rabo inaan dadka magac u yeelo, ma rabo dadka sida kale ay u bubuuniyaan oo u bubuuniyo. Ragaa madaxweynaha saacaddan xafiiskiisa la fadhiya, la rabo in Xasan Cali Kheyre la yidhaahdo ma sii fadhinayo, kursigan ka qaad.
War waxaa la rabaa dalkan, fiir, magaalada Muqdisho waa nabad, ciidanka waa shaqeynayaan, qaraxyadii Ilaah naga yareeyey. War intaan rabno waa intaas bis. Kursi yaa raba? Kursi qofka raba maanta halkan soo istaag. Kursi qof raba. Magaalada Muqdisho maanta waa nabad, qaraxyadii Ilaah naga yareeyey, ciidanka waa shaqeynayaan, dowladnimadii aa timid. Waxaa lagu fakerayaa sida ammaanka wax looga bedeli lahaa, sida ammaankan magaalada Muqdisho wax looga bedeli lahaa. Ba Ilaahan ku dhaariyo kun iyo gaarsiiyey haddaad tol iyo qaraabatiin. Hadduu Xasan Cali Kheyre meeshaas ka tago, bal iga qora hadda, meeshan waa lagu kala tegaya. Xasan Cali Kheyre hadduu dowladnimadaas ka tago, waa lagu kala tegaya meeshan. Wax meeshan ka soo socda ma jirto. Soomaaliya waxaa la rabaa 21-dii, 91-dii sano in dibna lakugu celiyo. Waxaa la rabaa in sheeg, maxaa la dhahayay, cid walba iyo qabiil walba ay qoryo iyo hub qaataan. Meeshaan dowladnimo lama rabo. Been maa isku sheegana? Meeshaan dowladnimo lama rabo. Nin kursi raadinaya, nin dana siyaasadeed raba, nin guri qabyo ka ah, nin rabo, nin anaa inii sheegaya, rag xildhibaanaha guryahoodii dabaqyo ka dhisanayana hadda fayla waa dansan yihin, lacagtay ku dhisan lahaayeen ayay raadinayaan. Ilaahay ku dhaariyo, videogaa sii share garee haddaad toltihiin. Haddii kale ii sheegaa meeshaas kaga baxe. War waxaan anaa inii sheegaya, meeshaan lama rabo, meeshaan lama rabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la arkay nin iska fadhida inuu yahay, madaxweynaha nin iska fadhiya inuu yahay oo habar walba markay la kulanto iska qaabilayo oo haye iska dhahay. Waa la ogaaday ninkaan meesha ka jilicsan yahay. Barashara lagu saaray in Xasan Cali Kheyre meeshaan ka tago. Laakiin midaa inii sheegaya hadda iga qora, hadhow dadaa waxay dhihi doonaan niyo guddoomiyaha warkaas xaguu keenay. Waxaan inii sheegayaa haddaba intaas iga qora: Xasan Cali Kheyre tegi maa, Xasan Cali Kheyre tegi maa. Laakiin waxaan isla joognaa cidda meeshaas ka tagta, waxaan isla joognaa cidda meeshaas ka tegi lahayd. Xasan Cali Kheyre 75 xildhibaan oo haystaa, 75 xildhibaan ayuu haystaa, iyo xildhibaano kale oo dowladda iyo mucaaradkan ka tirsanayn oo dhexda fadhiya. Anaa runta inii sheegaya, baashaan runta in laga leeleexi ma fiicno moogta. Xasan Cali Kheyre 79 xildhibaan ayaa wasiire iyo waxay u yihiin iyo wasiire ku-xigeen. Anaa beenta maa iska dayno, beenta maa iska dayno, walaalayaalow. Dalkaana haddii la rabo dowladnimo aan ka wada shaqeyno, haddii aan la rabina dowladnimona, walaalayaalow, nagu kala wadiya. Meeshaan niman mucaarada oo tuugaa oo danleeya oo ku yimid xaaraan oo 10 sano xildhibaano ah ba Ilaahayn ku dhaariyey. Xaggee lagu arkay adduunkan? Xaggee lagu arkay? War Xasan Cali Khayre anaa inii sheegaya, waa nin iska masaakiina, waa ninay ka go-an tahay dowladnimada, waa nin 24-ka sac musuq maasuq la dagaalamaya. Anaa inii sheegaya, Xasan Cali Khayre musuq maasuqaasaa lagu haystaa. Xasan Cali Khayre sidee magaalada Muqdisho baryahan qaraxyo ugu dhici waayana lagu haystaa. Anaa inii sheegay, runta maa diidaysin? Anaa inii sheegay, maanta ma rabno. Anaa inii sheegaya, ma rabno meeshaan Xasan Cali Khayre. Horta mooshin laga keeni maa. Xasan Cali Khayre mooshin laga keeni maa. Anaa inii sheegay, inuu yidhaahdo madaxweynahan maskaxda intii laga qabsada la waalo laga yaabaa, inuu yidhaahdo bal dalkan dhibkan waa ujeedaay, yuuskasana iska tag, waa laga yaabaa. Laakiin Xasan Cali Khayre horta mooshin ma laga keeni karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallahi mooshin keeni karin, wallahi oo billahi tallahi inaan been nii sheegin. Hal xildhibaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan baarlamaanka ma joogo. Anaa inii sheegay, 79 xildhibaan waa Xasan Cali Kheyre. Meeqa waa kuwan kale? 30-meeye mucaarado oo Farmaajo iyo Kheyre aan arki karin. Misleedaa marka Farmaajo cod siinaya? Walaalayaalow, naga daaya. Walaalayaalow, meeshaan naga daaya. Dowladnimaa rabnaa, meeshaan foodada laga daayo. Xasan Cali Kheyre in madaxweyne Farmaajo la yihahdo meeshaan ka reedi, meeshaan ka ceeri, shalay maxay socon weyse? Bal waxaa ina weydiinaa, runta inii sheega, magaaladan Muqdisho markii 14 qarax iska daba dhacayeen, maxaa loo dhihi waayey muna madaxweyne ra-iisul wasaarahan casri iyo xukuumaddiisa? Maxaa loo dhihi waayey? Waxa loo ridayo waxaa waaye Kenya inay baddan qaadato, magaaladan in dhagxaantan laga wareejiyo, in amnigan layskaga wareego, in qaraxyada magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Saakadaanay la hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tarabuunka ilaa inta u dhexaysa isbitaalka, maxaa la dhahay, Masaarida ayaa ciidamo jooga, dadka dhibaato iyo burcad ku bilaabeen. Waa saaka. Bal fiir warkey, saaka waay. Haddadaana in la hadlayo, haddadaan iyadoo qoraala inii soo dhigaya, iyadoo qoraala ayaana inii soo dhigaya. Please, qof walbana janiska waan siinayaa. Please, videoga horta naloo bato, 270 qofooda dhaafi laadi. Ilaahayna ku dhaari, wax dowladnimo la taageero maba istaaheshin, idinkaana ugu daran. War dowladnimadu xoogay u baahan tahay, dowladnimadu garabay u baahan tahay, dowladnimadu in cadowga layska qabtay u baahan tahay. Laakiin 70 qofood, 170 qofood ama 200 qofood, cid bini aadam u sheekeyn karta ma jirto. War wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dalkan dhibaatada lagu hayaa inii sheegaya. Saacaddaana ayna la hadlayo, tarabuunka ilaa isbitaalka Masaarida inta u dhexaysa ciidamo jooga waxay bilaabeen inay dadkeena dhacaan, baabuurtiina lacag baada ka qaadaan. Haddadaana in la hadlayo laysoo diro qoraan. Maxay la mid tahay?
Sheekadan iyo buuqan bilowday waay. Beri waxaad arkay ciidamo kaloo meel fadhiista arkay. Inta laga rabo dalkan waa intaas. Shaatiga dowladdaa la iska wataa, laakiin hadhow waa la tuuraya oo waxaa la rabaa in qabiil iyo beel hebel iyo beel hebel loo noqdo. Waa ina ka diinay. Magaaladan Muqdishona waa ka soo daashay, hore aynu kugu sheegay. Waa ku salaam baaryar, waa ku jeeda walaalkii, waa mahadsan tahay. Waxaan idin ka codsanayaa 270 qofooda dhaafi laadin. Dowladnimada noocaas ma lagu gaaro. Xasan Cali Khayre Farmaajo ma ridi karo, anaa inii sheegay. Xasan Cali Khayre waxa ridaya waa Kenya, waa Qatar, anaa inii sheegay, waa Qatar, waa waxaan leeyahay waa Dubay iyo Sacuudi Carabiya iyo maamul goboleedyadaas iyo xildhibaanadan mucaaradka, oo intaas keliya bis. Shacabka gobolka Banaadir degan ama shacabka qurbooyinka jooga dowladnimay u baahan yihin. Yaa ii sheegi kara? Bal hadda intiinaan, bal intiinaan inta i daawanaysa, yaa ii sheegi kara? Magaaladan dagaal waa ka soo daashay, magaaladan burbur waa ka soo daashay. Haddadaanaan u jeednaa waxaa bilaabatay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, tuugnimo iyo burcadnimo bilaabatay. Haddadaan saacaddaana kula hadlay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa idin dhaartay, weysaan qabaay. Haddadaanay la hadlaya, tarbuunka ilaa isbitaalka Masaarida ayaa baabuurtii lacag baada laga qaadaya iyo xoog oo qorigan afka laga gelinaya. Maxay ku timid? Janis waa janis, waxaan waa la iska faa'iidaysanaya. Dowladnimada noocaas, dowladnimada noocaas, dowladda markii laysku diro oo madax laysqabsado oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku mashquulaan xildhibaano iyo sidaan iyo siyaasiyiin iyo waxaan imaarad ayaa la rabaa in lagu celiyo dadkii dhibaato iyo burcadnimo lagu bilaabo. Markaas ciidankan xay joogan ka faa'iidaysanaya. Yaa u imaanaya? Cid u imaanaysa male. Cid u imaanaysa oo dhahaysa aawo askartii meeshan kulligiin kaalay qoryaha dhigay xabsiga geey. Dowladnimo waay. Laakiin dowladdii madaxa iskula jirto oo 24-ka saac mooshin iyo ra-iisul wasaare xilka laga qaaday iyo madaxweynehi xafiiskiisa laga buuxay iyo ra-iisul wasaarihi xafiiskiisa laiska buuxinayo iyo noocaas waay. Anaa inii sheegaya, Xasan Cali Kheyre cid bedelaysa oo maanta ummadan Soomaaliyeed ama shacabkan, aniga waxaan hadlaa waa shacabka Banaadir. Puntland uma baahna Xasan Cali Kheyre, waa haystaan maamul iyo ciidan waa haystaan oo nabadooda ka shaqeeya. Galmudug uma baahno, waa nabad. Uma baahna. Been maa isku sheegana? Xasan Cali Kheyre waxaa la raba in laga ceeriyo waa shacabkan gobolka Banaadir degan. Anaa inii sheegay, ciddii diidi lahayd baa diiso. Aniga Xasan Cali Kheyre maa isku qabiila? Aniga Xasan Cali Kheyre maan ku qabiil, qabiil maan ku taageera? May. Aniga gobolka Banaadir aan rabaa nabad inay ii noqoto. Yaa ii keenaya nin nabad ii keenaya? Yaa ii sheegi kara? Ininkaa ina weydiinaya. Yaa ii sheegaya? Ininkaa ina weydiinaya. Waxaan idin ka codsanaya 270 qofooda dhaafi laadin. War fiidooga noo sheer garaya, haddii kale aan kaga baxnay. Wax dhiig lamaba tiinbe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax dhiig lama tihin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga arkay daciifnimada shacabka Soomaaliyeed. Maanta haddii halkan qof uu soo fadhiisto uu yidhahdo Kheyre ha dhaco, Kheyre waa tuug, waa ee dhalay, waa murursade, dadku laynaya, wabababa, 2000 aa daawanaysa. Laakiin qofka keliya ee dowladnimada ka shaqeynaya ama qofka raba inay magaaladan Muqdisho nabad noqoto, Facebookiisa cid rabta male. Soomaali waa noocaas. Marka Soomaali inta shacab fiican la helayo oo shacab maanta dowladnimo raadinayo la helo, way fahanteen oo malayna intii maanta. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan ka codsanayaa komediyadiina waa akrinayaa, wayna kaga mahad celinayaa dadka wanaagga fiican soo qoraya. Inta kalena anaa blog saaraya, iska dhaafadi. Dib dambe iima arkaayan xakartaadi. Waxaan ii raalli ahada. War waxaan ka codsanayaa videogaasi sheergaraysiin in maanta Xasan Cali Khayre ma dhihin aniga weligay beenayga sheegin. Anigu dowladda waa dhaliilaa, dowladda waa dhaliilaa oo dowladda waxaan ku dhaliilaa inay wax qabato, laakiin dowlad la ridaayo weligay ma dhihinbe. Adamaa iga sameynaya. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida i daawanaya inaan runta inii sheego. Shacabka i daawanaya runta inii sheega, meeshaan dowlad ma laga rabo. Walaalayaalow, nagu kala wadiya, meeshaan dowlad lama rabee, nagu kala wadiya. Shacabkan gobolka Banaadirna way yaqaanaan say isku daafacaan, shacabkan gobolka Banaadirna say hub u qaataan waa yaqaanaan. Walaalayaalow, nagu kala wadiya, dowlad ma rabtiin. Waa intaas keliya bis. Afar qofood inay dowladnimadii ka shaqayn weyso, afar qofood iyo shan maamul goboleed, shan maamul goboleed maaho, waa Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo waa shan maamul goboleed iyo shan xildhibaan inay 10 qofood. Cusmaan Sami oo kuu sameeyaan tali oo kuu taagana walaalkay macaani, 10 qofood, 10 qofood in 3000 oo milyan ay ka awood badnaato waa dowladnimada. Waxaa dadkaan aniga hore aynu kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dowladnimo la rabin.
Inaan dowladnimo la rabin, walaalayaalo, waa isnaqaanaa. Anaga gobolka Banaadir aan nahay, saan isku daafacnana waa naqaanaa, saan dowladnimo u helnana waa naqaanaa. Xasan Cali Kheyrana cid bini aadan oo xilka qaadi kartana male. Anaa inii sheegay, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nici lahayd, shan maamul goboleed iyo shan xildhibaana oo tuuga oo danleey inay dowladnimadii Soomaaliya maanta ka shaqayn weyso. Waxay maraysaa, anaa inii sheegay, waxay maraysaa in lagu kala tago. Annaga gobolka Banaadir aan nahay, waan isnaqaanaa, saa isku daafacno dalkeena iyo deegaankeena anaa ka shaqaysanana. Walaalayaalow, marabtiina dowladnimeena ugu kala wadiya. Waa intaas keliya bis. In maanta 10 qofood ee madaxweynihii Soomaaliya afarta geesita ka istaagto lagu qasbayo inuu Xasan Cali Kheyre xilka ka qaado, dowladnimo miya? Anaa inii sheegay, dowladnimo miya? Maya. Xasan Cali Kheyre waa shaqeeya, waana shaqaynaya. Magaaladan qaraxyadu waa ka yaraadeen, magaaladan Muqdisho nabaday noqonaysaa. Ninka raba in shanta beri ama bishaan qaraxyada Ilaahay ka yareeyey, raba inay qaraxyada kale ka dhacaanna, siilka hooyadaa u sheegaysaa iyo nacladii ku dhashaa u sheegaysaa iyo tuugadii ku keentay. Nooma tihid xildhibaan, nooma tihid siyaasi, ay dhalaa tahay oo tuuga oo u yimid ummaddan canshuurteeda inay cunaan. Waryaal, lama rabo. Xeer ilaaliyihii guud ee qarankaa soo saaray in gobolka Banaadir akoonadeedii la xiro. Maantana xeer ilaaliye qareenka guud ee dowladda ayaa wuxuu ku tilmaamay inay baadilnimo tahay, inuusan sharci u lahayn. Intaas keliya waay waxa maanta dalkeennii dhibay. Anaa inii sheegay, intaas waay. Xeer ilaaliyaha sharci uma leh inuu gobolka Banaadir oo akoonadeeda xiro ayaa nin la soo istaagaa meeshaan. Micnaha wuxuu raalli ka yahay in shacabkan la cuno, wuxuu raalli ka yahay in xoolahan masaakiinta la cuno. Waa intaas keliya bis. Waa Ilaahayna ku dhaariyey, ba Ilaahayna ku dhaariyey, dadka maanta deegaanadoodiina nabad ka dhigtay, gobolkan Banaadirna 24-ka saac dhibaatada iyo rafaadka ku haya, maan iska qaban la'na? Ma intaasaa iska qaban la'na? Wallahi waa murug, been ma idiin sheegaya. Dowladnimo meeshan kama soo socoto, dowladnimo lama rabo. Walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa, walaalayaalo, nagu kala wadiy. Ani been ma idiin sheegaya, wallahi meeshaan dowladnimo lama rabo. Halkii bil ee aan amni helnay in foodo iyo dhibaato nala ku sameeyo, bal ininka aan weydiinaa. Waa shan maamul goboleed, waa shan maamul goboleed iyo shan xildhibaan. Waxa maanta Soomaaliya ay ka degi laadahay oo 24-ka saac dhibaatada ku hay, oo 24-ka saac magaaladan qarxyadeeda aan ka hadlayn, shacabkan hooyadan jidka ku dhalasa aan ka hadlayn, rafaadka gobolkan Banaadir haysta aan ka hadlayn, ayaa waxay ku dhegan yihiin madaxdeennii iyo dowladnimadeennii. Wallahi billahi tallaa, meeshaan dowladnimo ma laga rabo, dowladnimo meeshaan lama rabo. Xasan Cali Khayrana hadduu ummaddaas Soomaaliyeed oo iska casino. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa aad baa umahadsan tahay. Waa Cabdiraxmaan Xasan Bashiir. Waa waxyaalaha aad ka sheekaysanaysa maanta dhan waa dhegeysanayay. Horta Soomaalidani oo 100% waxaa waaye danlee u badan tahay. Qofka xildhibaanadana waxay ku sifooween dantiisa ma hadduu helo dowladda way fiican tahay, madaxuu saarnaa. Dantiisa haddii 1% ay ka dhiman tahay, dowladd waa tuug, waa dowlad waxaa dhacayso, dowlad shacab laanayso, dowlad ammaanka ku fashilmatay, dowlad dhaqaalaha ku fashilmatay, balaayo dhan uu dabada soo qabanaa. Tusaale meel gaabanaan ka soo qaadanaa. Hadda Xamaraa joogi jira aniga. Xamar gobolka ugu soo dhow waxaa waaye Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dowladdii Xasan Sheekh saddexdaba dagaalaa ka socdeen. Hadda saddexdaba meel dagaal uu ka socdo ma jirto, alxamdulilah. Taas laftirkeeda tan kow lagu eedeynaa hadda dowladda waxaa waaye dadkan ay tilmaamayaan mar walbo inay dowladda ammaanka ku fashilmatay oo meel walba dagaal uu ka socdo. Saddexda gobol oo gobollada kale kasoo tagba, saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, saddex qabiil walba, gobol walba laba qabiila isku haysteen markii hore. Haddana waa saddexda gobolba wax dagaal ka socda ma lahan. Dadka uma muuqdo, xildhibaanadana taas uma muuqato. Just waxay sheegayaan marka dantooda. Xildhibaanadeena anaga Soomaali anaga aan soo dooranay waxay ka shaqeeyaan keliya dantooda. Dowladda haddii hal wasiir ninka loo ballan qaado madaxu saaranaa, haddii wasiir ama meel wax loo waayo waa mucaarad. Danlee ku sifooween. Marka shicibka mar walbo oo la qaldaayo, Oo dadka iska taageeraya inaad annaga wax u sheegno shicibkeena annageena jirtaa, sababtoo ah dadka la qaldaayo oo mar walba loo horseedayo waxaa waaye shicibka. Dadka wax dowladda loo iftiiminayo, tooshka meelaha lagu qabanayo aan indhaha ku arkayaan shicibka waaye. Dadka wax cambaareynayo dowladdana waa shicibka waaye. Jesta qofka markuu wax duminayo, marka hadalka waa ku dheeraada, waa soo gaabinaa. Qofka markuu wax duminayo waxa waaye wanaagga dadkaasuu iska dhigaya inuu taageer u yahay. Taageer uma hayo, laakiin dantiisa. Qof walba wax duminayo wuxuu iska dhigaa waa shicibku isku dhex qarinaa. Marka isagoo ka shaqeynayo iska dhigayo shicibka wax dantiisa uu ka shaqeynayo, laakiin just waxa waaye problem uu abuuraya asagaa dan leh marka.
Maya, awal madaxweynaha janis ay mucaarad kula kulmaan mays heli jirin. Madaxweynaha janis ay mucaaradku ay wax uga dhaadhiciyaan ma heli jirin. Hadda markii magaalada Muqdisho ay nabadda noqotay oo ay dowladdii ay ka shaqaynayso in qaraxyadii ama shacabkaa nabad loo helo, in la yidhahdo xukuumaddan ha la rido, maxaa keenay?
Ma jirin. Yes, sababta ugu weyn waxaa waaye dowladda markii hore
Iyo midda kale aan kugu daro, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu la dhammaysanayo Xasan Cali Khayre 4ta sano.
Hore ma u dhicin, madaxweyneyaalkii hore ma soo dhicin ra'iisul wasaare oo madaxweyne oo dhamaystir ma soo dhicin. Waxa waaye madaxweyne kasta intaasuu ra'iisul wasaaru keensanaye, waa hal iskoor waaye kan oo meel ku xiran oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isla dhamaysteen. Problemka ugu weyn waxaa waaye dowladda markii Qatar Imaaraadka waddanka ay ka saartay, problemka meeshuu ku bilowday. Hadda mucaaradka safarkii hore Kenya waa loo diiday inay ku shiraan, haddana waa la ongolaaday. Conflict interest waaye, ayadaa dan leh, cid fahmaysa malahan. Dadkan waxaa waaye dan leey. Xaaladaas meeshii looga baaqo ee xildhibaanada aadaan. Fiiri, qof haddaa Kenya ma ku shiri kartid ku dhehe oo haddani kaale ku dhehe, war markuu rabo ku yeeraayo, markuu rabo korkooda, macnaha qofka inuu dhiig lahaado. War shalay muxuu ii diiday maantani oo Kenya aniga ee ma lahan. Just in dowladda la dumiyi lahaa. Marka dhibaatada mar walba waxaan isweydiinaa madaxweyneyaalkii hore iyo dadkii hore dowladda kasoo shaqeeyey. Mar inta badan dowladda waxaa ugu dhib badan oo dowladda eeday mucaaradkan taabanaa. Marka waxaa ka mid Axmed Macalin Fiqi, amnigu kasoo shaqeeyey Xamar, tali amniguu ahaaye, waxba wuu ka bedeli waaye. Hadda amnigu wax ka sheegaya, dowladda amnigu waa ku fashilmatay, dowladda saan asagaa amniga soo maray. Tanka problemka labaad, Xasan Maxamed madaxweynuu soo maray, madaxweyne sharaf waxaa markuu soo maro tartiib inuu meel fadhiisto, asagiya wax dhahayo waa shicibka waxaan saana u sameynaa shicibka. Ceebta ugu weyn aan dadka hadda uu sheegaya waxaa waaye Farmaajo dhiig uu shubay, Xasan Maxamuud 4ta sano hal mar dhiig muu shubin, hadda dhiig uu shubaa. Marka war 4 sano madaxweynaheeda dhiig waa shubi weyse, hadda maxaa keenay? Waxyaalaha pointyaalka oo qaldan oo waxaa waaye haddii madaxweyne tahay maseer wax ma loo samayn karaa, moogtaa? Hadda dhiiguu shubaa markuu qarax u dhaco. 4 sano madaxweyne ahayna hal mar taa jaanis waa inuu dhiig shubo. Just waxyaalaha shicibka lagu qaldaa waay. Marka taas, marka waxaasoo dhan waxaa asal ah xildhibaanadan oo fadlan beeso ku shubi waaye, fadlan lacag ku shubi waaye xildhibaanada.
Waa mahadsanta.
Marka dad dan leh maaragtay aad dowladda duminaya. Dadka waxaan rabaa aqliga u saaxiib eh waa laisweydiinaa hadhow qiyaamo, waa laisweydiinaa maxaad soo qabatay, wixii mas'uul lagaaga dhigay maxaad ka bedeshay? Fadlan lacag ku shubaan ahaaye cid ka akhrisanaysa ma lahan. Marka dowladda waxyaale ay ku qaldan yahay, waxay ku qaldan tahay waa jiraan, laakiin waxaan la buubuuninayo ma ahan oo dowladda lagu duminayo. Marka intaasaa hadalkayga kusoo waxaa waaye amniga dowladda ma ku fashilmin. Amni haddii lagu fashilmaayo, gobollada dowladda ku heeraarsan Xamar hadda wax meel dagaal uu ka socdo ma lahan. Hiiraan dagaal ma ka socdo, Shabeellada Dhex dagaal kama socdo, Shabeellada Hoosna dagaal kama socdo. Dadka ma u muuqdaan. Marka intaas waa mahadsantahay, brother.
Thank you, waa mahadsantaha walaalkay macani. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idiin sheegayaa horta mid meeshaan ku qorta, aniga midaan aaminsanaya ama wararka madaxtooyada iga soo gaaraya, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waa wada baxayaan, labadooda waa wada tegayaan ama waa wada joogayaan. Intaas qofkii bareyga bulshada fiirsanaya ku qorta meel, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ama waa iswada raacayaan ama waa wada shaqaynayaan, laakiin Xasan Cali Kheyraa meesha ka tegaya, Farmaajoa joogaya. Shacabka Soomaaliyeed yaa lagu qaldin waxaas, shacabka Soomaaliyeed yaa lagu qaldin. Xasan Cali Kheyre waa ninka keliya ee dowladdii la magacaabay ilaa hadda shaqaynaya. Cabdifataaxaye.
Asalaamu calaykum Ismaaciil.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta walaalkay?
Waa ku fiican Abu Macali.
Tamaam, ahalka qaraabada kulli ka war?
Maasha Allah, alxamdulilah. Barnaamijka mala socotay?
Haa, barnaamijka waa la socdaa. Ii waran, maxaa haysaa?
Waa ku fiicana wallahi. Ay barnaamijka gudagal.
Haa niyo, barnaamijka horta waa sheegaysa hadduu sax uu yahay, horta waa khalad. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre wax lagu haysto waa khalad.
Si fiican.
Dalkan meelo badanaa laga haystaa, inuu hore u dhaqaaqan lama rabo. Dalkan fursadda ayaan xas mar soo marto muhiim aheed oo shacabka mideyn oo mideyn laheed oo dadka dhan israacsiin laheed, mucaarad iyo muxaafad iyo ii sheeg iyo macal shicib, waxay ahayd fursadda Kenya, ma fahanti?
Si fiican.
Kenya inaas waa tii aan isku dhacnay oo diblomaasiyiintii iyo lakala rartay, safaaradihii lakala rartay oo khilaaf oo yimid, ayadoo shacabka Soomaaliyeed fursadda soo marta muhiimka aheed oo dadka dhan wada mideyn lahaa cagtaa lagaga dhuftay.
Si fiican.
Cagta lagaga dhuftay waxay ahayd haddii Kenya xiriirka ay noo jirtay, waxaa la rabay bataata in lala heshiiyey maahayn. Dalkan waxaa loo diidaya waxay tahay inuu hamar israaco, israacitaanka dhan inuu israaco, dadkiisa isku yimaadaan aa loo diidan yahay. Siyaasa dalkan dowladeeda ii sheeg dowlad madax banaan iyo madax banaanidooda iyo dowladooda aysan karti iyo awood u yeelan. Haddii shalay Nairobi marka safaaradda lakala rartay oo sideeda lagaga aamusi lahaa oo shacabka la midoobi lahaa ama dagaal haddii noqon lahayd, wallahi waxaa aaminsanahay mucaaradkeena iyo muxaafidkeena iyo ra'iiskeena iyo ii sheeg baarlamaankeena mucaaradka ah iyo shacabka dhan xuduudda la wada aadi lahaa, dagaalaa la aadi lahaa, ma fahamtay? Hadda qolada hadda oo shabaabka hadda dowladda la safar lahayd, leanna soomaalinimo ay imaatay in dalka in la difaaco.
Hadda laakiin Kheyre waxa lagu haysto waxa waaye magaalada Muqdisho.
Marka Marka dadka isku soo dhawaanaya la arkay waa tii madaxweynaha Addis Ababa laga dejiyey, gacanta laga qabsaday, Nairobi laga dejiyey, ma fahamtay? Madaxweynaha madaxweyne baarid waa baarid oo qabow waa qabow, wuxuu gal iyo wuxuu gudo horta ma lahan. Wadinimadaas khiiradaas wadinimadu bas uu leeyahay maahane, laakiin ma lahan ii sheeg karti iyo awood iyo kuleel ma lahan. Fursadda labaad dalka ayaan waxaa soo martay marka culammada ee kacday ee culammada dowladda iyo xukuumadda ay wada hadleen oo barnaamijyada ogeed lasoo saaray. Fursad kale waxay u ahayd culammadii inay dhaheen waa baxaynaa, shabaabka u tegaynaa, meel alla meeshii joogaan haddaana amartaan waa ugu tegaynaa, hal kastaa keenaynaa. Maanta waxay ahayd Kheyre iyo xukuumaddiisa in xog la siiyo, garab la siiyo, si ay awoodaha dowladda hortaagan ay u burburiyaan, ma fahanti?
Waa ku maqlaa wado.
Fursaddaas oo waa baabada ayadana. Kheyre inta oo qabtay ra-iisul wasaare oo qabtay ma jiro.
Si fiican.
Kheyre dalkan waxyaabo badan oo ka bedelay, dad xabsiya ku jiro xabsiyada kasoo saaray. Hadduu Ilaah kuu idmaayo, dhaqaalihii dalkaa isbedelay. Ayaa naxdaas.
Waxaasoo dhan ma lagu haysan awel, waxaasoo dhan ma lagu haysan. Waxaa lagu haystaa hadda sidee bishaan magaalada Muqdisho qaraxyo uga dhici waayeen? Magaalada Muqdisho dilalkii xataa dadkii madaxyada dadka toogan jiray waa la waayey. Shacabkii magaalada Muqdisho hadda culayskii badnaa oo waddooyinka xirnaa waxay u arkeen inay amni heleen. Waxyaabaha la isla dhex maraayo waxay tahay xukuumaddu hadday sidaan ammaan ku sugayso, maxay mar hore waddooyinkan xataa u xiri weysay si dadka magaalada ku jiraan loo soo qabto? Marka maadaama ninkan caalamkiina uu awood dowladnimo ee Soomaaliya inay soo noqotay uu tusay, gobolkii Banaadirna maalintii uu u soo jeestay in amniga gobolka Banaadir wax laga qabto, wax walba si walba wax looga qabtay, miyaysan ahayn in la yidhahdo meesha laga saaro marka si qaraxyadii usoo noqdaanoo nimankii nabadiidka iyo mucaaradkii iyo nimankii danleyda ee raba 20 sano hadda ka bacdiyay in magaaladan dhibaato kusii jirto?
Taas baa iyadaa dowladnimo waa wax dumisnimo, saaxiib. In wax la dumiya la rabaa maaha, in wax la dumiya markaasay noqonaysaa, ma fahanti?
Waa sidaasba wax loo rabo, soo sidaas maahaba in qaraxyadii soo noqdaan.
Ha, dalkan horumarna looma rabo, dowladnimona looma rabo. Isbaarada shala tiilay ilaa iyo maanta ilaa yowm alqiyaama ee taalay rabaan, ma fahanti?
Si fiican.
Casa cala Kheyre nin awood leh waaye. Arrimaha oo khaarijiga dhan wuu soo sameeyey, wuu soo hagaajiyey, meel fiican ay maraysaa. Daakhiliga markuu soo jeestay afaado lagu bilaabo, waxaa afaado loogu bilaabo waxay tahay nin dad badan niyo meeshaan xoolo dad islaameed qaadanayo ku noolaa. Ciidankii oo kale hadda qurbaa joogta, ani qurbaa joogaa. Ciidamada dalka aad jooga hadda saf ma galaan markay bishay dhammaato, mushaarka saf ma galaan. Nin kasta accounti uu leeyahay iyo kaar bangi uu leeyahay. Bisha markay dhammaato wilo 25-kii ugu soo dhacay, wilo 30 inta la gaaro 25-kii ugu soo dhacaysaa kaarkiisa, risaala u imaanaysa teleefkiisa, risaala u imaanaysa, waa arkaa, bangigu tagaa, lacagtiis bangigu kala baxaa, ma fahanti? Lianna ninaa 20 askari oo magac been u qornayo lacag ku qaadan jiray, bangiga lacag laga daldala jiray, waxyaabihii dhan oo rabaa ninkan inuu nidaamiyo sida dowladnimada iyo nidaamka uu kusoo celsho.
Maya, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan waa in amni la helo.
Waa tii lagu kacay.
Amni haddii la helo, nolol waa la hela. Haddii amnigii gobolkii Banaadir maanta uu maasha Allah noqday oo qaraxyo badan la qabanayo, Oo ciidamadii ay heegan ku jiraan, oo baabuurtii la baaray, oo shacabkii gobolka Banaadirba ay naruuro heleen, miyaysan ahayn in la yidhi meeshaa ninkaan laga saaro oo juhdi la iskugu geliyo?
Xabiibi. Niyo ma istaahilo, ma istaahilo. Carabta waxay dhahaan, ii sheeg, laa xayaa min gayr alamni, leanna nolol ma jirto haddiisan amni jirin. Amniga Muqdisho
Amnigaa la helo marka noloshii waa imaanaysaa.
Amni haddii la helo nolosha imaanaysaa, haa, leanna dadka amniga waa xayaatada lagu sheegaya, nolosha dhan waa amni. Haddii amni oo jirin nolol ma jirto. Si aa ku noolaanaysana ma lahan.
Fariintaa shacabka gaarsiiya. Fariintaada ugu dambaysa oo aad uga faa'iidaysanayso, wararkan waa socon doonaan, update waaye, saacado ka bacdi waa soo gelayaa, caawa waa soo gelayaa. Fariintaadaa shacabka la wadaagayso.
Fariinta shacabka alla wadaagayo, tan dowladda ko waxaa leeyahay, horta fursadaha dalka soo maraayo shacabka midayn kara horta habeeldarenina.
Absolutely.
Nin shaqeynayo shaqadiisa lilaahi daacadnimo ay ka tahay, inuu dalkan u adeegana ay ka go'an tahay. Nin xaaraan kunaaxa oo xaaraan cunaa oo xaaraan quutaa ayaa dartiisa loo foodeen kursigiisa iyo shaqadiisa horta problema ama qashada ayaa lagaga furin. Waa midda koowaad. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, yaakhay, dalkan qof wax qabanayo lagagama rabo. Nin borsidiisa oo weyn tahay oo qacda maqashay oo waxna ha u qabanin nidaamkiisa oo yaha dalkan laga rabaa. Kaca mudaaharaada Xasan Cali Khayre hal difaac, taasaa leeyahay. Hadda wax kala dha walaa ma sheegi karaya.
Thank you. Thank you, thank you.
Ismaaciil.
Cabdifataax, thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dadku waxay leeyihiin ama ii soo qorayaan qoraallo ka mid ah Xasan Cali Kheyre Hawiyaa ku dhegan, siiba Habargidiraa ra-iisul wasaare loo dhiibaya. Horta dadka noocaas aaminsan waa, horta waxaan leeyahay garaadkaagu horta waa mid aad u liita. Anigaan kula hadlaya oo live kuu tabinay nin Hawiyaan ahay. Xasan Cali Kheyrena waan aaminsanahay, Xasan Cali Kheyrena waan aaminsanahay. Sababtaa waxaan u aaminsanahay inii sheegaya, horena waan kugu sheegay. War Xasan Cali Kheyre aniga kuma taageersanin inuu caruur ka soo guro xabsiyada, kuma taageersanin. Horta waxaa la rabaa qofka, waxaa la yidhi waxa uu taageerayo horta dadku u sheegayo in la fahmaa la rabaa. Xasan Cali Kheyre anigu waxa aan ku jeclaaday ama aan ku taageeraya waxa waaye magaaladan Muqdisho amniga ay yeelatay maysa lahayn weligeed, maysa helin amniga iyo naruurada hadda shacabka gobolka Banaadir ay haystaan ayaa ah laciifnimo iyo isku dil. Xasan Cali Kheyre waa nin Hawiya. Haddii booskaan laga qaadana nin Hawiya ama Habargidiraa la keenaa, waa daciifnimo iyo cudurha qabtid wa. Waxaasna meesha la imaan nin weynaa tahay. Waa waxa keliya la rabo meeshan. Hawiye maahe, meeshan waa in wax la qabtaa. War wallaahi oo bilaahi tallahi, Hawiye maaha, jareer haddii lagu bedela xataa anigu waxaan belief garaysanaya in shacabkan gobolka Banaadir ay nabad helaan. Inta keliya aan rabo waa intaas keliya. War waxa Xasan Cali Kheyre lagu haystaa maaha dhalinyaro ka soo daaya xabsi, ma ahan dhaqaale waxa lagu haysto, ma ahan maxaa xil noo haystaa. Waxaa lagu haystaana inii sheegaa waa qaraxyadii magaalada Muqdisho ka yaraada. Shacabka gobolka Banaadir ay daawanayan waxaan leeyahay, war iimaanka Allah in ka qaado. War waxaad taraysiin male, bilsoona lagu jiraa. War amnigiinii iyo noloshiinii ka fekera. Waad dhimateen, waa laydin laayay, maxaa inii haray? Waxa maanta magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi tallahi, qarax haddii uu ka dhaco ay 500 oo qofood dhimato, shacabka gobolka Banaadir waxba uma arkaan. Maxaa yeelay one day ayaa 1000 qofood dhimatay, one day ayaa 1000 qofood dhimatay. Waxaa inii haray maxay tahay? Waxa inii haray waxa lagugu haysto waa canshuurtaadii. Waxaad hadda maqlaysaa in lagu leeyahay qareenkii guud ee qaranka ayaa wuxuu ku tilmaamay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka warkii shalay inuu yidhaahdo baadilnimo la yidhaahdo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaad xisaab keliya ku leedahay xukuumadda ee maamulka gobolka Banaadir shaqo kuma lid inaa akoonadeeda xirtid. Maaha dowladnimo. Waxaa la rabaa madaxweynaha iska dhaafay, qof shacab hadduu yidhaahdo akoonada maamulka gobolka Banaadir ha la fiiriyo hadduu yidhahdo, waa inuu yidhahdo madaxweynaha waa sax, akoonada ha la xiro. Waa muwaadin, wuxuu xaqu leeyahay canshuurtaas dadka masaakiinta la cunay xaqu leeyahay. Dowladnimada anaa inii sheegaya, Xasan oo kaamirada kuma dalbana baraada. Dowladnimada inii sheegaya, dowladnimada aan wax cuno waay, aan wax helo waay. Ninaa wuxuu ku leeyahay Xasan Cali Kheyraa ra-iisul wasaare laga qaadaa, Habar Gidir iyo Abgaalaa la siinaa. War waxaas dadka hawlaha u imaan, iimaanka Allah kaa qaaday. Mida hadda wuxuu soo qoraya Xasan Cali Kheyre nin Habar Gidiraa lagu bedelaya, meel shuka maraayo fiiri. War Xasan Cali Kheyre wuxuu qaban waaya cid bini aadan oo qaban doonta ma jirto baraada. Ninka kula hadlaya waa nin Hawiya, anaan ahaa nin Hawiya, mana ihi Murursade. Anaa hadda runta kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Cali Kheyre inta uu qabtay hore waxaa loo yiri mataqaanaa, ma islaantan uur kale cunuga ay dhali doonto waxa uu qaban doono soo wax la sugaayo maaha. Dadka Xasan Cali Kheyre ka dambeeya ama afilinaysiin waa noocaas. Wax ay qaban doonaan iyo wax kale warkamayno. Waxaaba haynaa nin wax noo qabtaaba haynaaba, maandayn nin wax noo qabtaaba haynaay, ma faraha ka qaadno. Horta midaa inii sheegaya, haddii Xasan Cali Kheyre sida la sheegaa ay sax noqoto, bal fiirsada warkayga, Madaxweynaha Soomaaliyana uu aqbalay nimankan nabadda noo diidan ee magaalada Muqdisho raba inay qaraxyadii dhibaatada ka dhacaan. Ayaa waxaan inii sheegayaa, Xasan Cali Kheyre bixi maaye, waa shaqaynaa Xasan Cali Kheyre, ninkii dadkii dalka u shaqaynaya, shacabkaa daafacay. Hadhowdii adi ha bedelinin dadka hadhow ku taageeraya in Xasan Cali Kheyre xilka laga
السلام عليكم saaxib.
Wacay. Haye.
Mii maqle?
Ha, si fiican.
Saaxib sare, waa ku salaam. Xasan Cali Khayre haddi Xasan Cali Khayre muxuu noo qabtay saaxa? Waa u jeeda been badana qadee.
Waa mahadsan tahay. Waxaas waqti uma hayo taas. Dadka qaar ku soo wacaya waxay ku leeyihin waxaas aniga waqti uma haynin, wuxuu qabtay aniga weydiin, taleefon iyo Facebook aa leeda uga hadal wuxuu qaban. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ay daawanay, waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Cali Khayre cid bini aadana noo bedelaysa haba yaraate ma jirto. Xasan Cali Khayre shacabka gobolka Banaadir degan ayaa amni ku haysta. Beenaa sheegaysaa, weligii ma dhihin. Ilaahay hortiis bil soonna waa lagu jiraa. Been haddaa iga sheegto aakhire ma ku cafinay. Beerka balaaya kugu dhufatay, waxay ku leedahay adaa tiri goormaa iraani qof hala rido. Weligii hal qof madaxweynaha xataa hal rido ma dhihin ani. Madaxweynaha Xas Farmaajo hal rido xataa weligii ma dhihin. Qof kale igu qaldasaa umalaynaya. Dadka waxaa waaye qaara caafimaadka, dadaa caafimaadkooda fiicneen umalaynayo dadka iyo dadka qaaraan la yaaba. War aniga igu qaldasaa, aniga magacayga horta soo fiiri, bal beeshkayga fiiri, qof kale igu qaldasaa umalaynaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, waxa weeyaan horta dadkan ku riyoonayo in macnaha waxa weeye ninka la yidhaha nabad iyo nolol kasoo horjeedo taagan, macnaha khayraha la tuuro, nin Hawiye amba nin Habargidir amba nin Abgaal ha lagu bedela meeshan. Horta fikraddaas waa fikrad qallafsan, Hawiyena ma wada raacsan arrintaas, in yar oo kooban un weeye, ma fahamti?
Waa ka soc, waa niman danleey, adi niman raba danleey waaye. Waxa weeye ama shacabkaa diidi lahaa ninkaan haddaysan rabin, shacabka Soomaalida diidi lahaa. Niman waa danleey oo xildhibaa wasiiradooda boosas ka waay, nimankan waxa ku dhegan.
Waa in yaroo dalley ah oo waxa weeye calooshoodu shaqaystayaal ah. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna dan uma hayaan. Waa aragtaan macnaha maxaa la dhihi jiray mudaharaad markii mudaharaadka xataa Muqdisho wax abaabulayo oo nin mucaaradka lagu sheegaya ma aha nin oo u taagan war seen wax u dhisanaa, waa nin taagan oo dowladda hala dumiyo, ha lagu duulo, qabiilkeena waa la weeraray. War qabiilka Soomaaliya maanta la gumaystaa amba la weeraray amba Hawiyaha xaqiisa la cunaa ayaa weeye. Anigu Soomaaliya wada joognaa, waan la soconaa wax walba oo Soomaaliya ka wada jira, soo ma faham? Marka ummaddan waxaan u sheegayaa dadkan dandaleyda ah waxay YouTube-ka iyo Facebook la wareegayaan yaan dheg loo dhigin. Dowladdeena Soomaaliya waa taageersanahay, waana garab taaganaa, ma fahamti?
Waa mahadsantahay, tankiya. Shacabka gobolka Banaadir fariintaa u faras maxay tahay?
Intaas
Micnaha waxa laysku haysto waa shacabka gobolka Banaadir, ma laysku haysto Galmudug iyo Puntland, ma laysku haysto.
shacabka
Waa dad naba haysta oo dadkood nabad ka dhig. Waxa laysku haysto waa canshuurta shacabka iyo nabadan beryahan qaraxyadii magaalada Muqdisho la waayey, waa wax laysku haysto. Waxa culayska iyo mooshinka keenay ama waxa dhibaatada hay sidee magaalada Muqdisho ay qaraxyada u yaraan karaan waa miyaysan hayn?
Muhiimadda intaas weeye. Horta maxaa la Galmudug, maxaa la jireen Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug, horta waa dad gobollada Soomaaliya waa ammaan, dhibaata kama jirto. Meesha xoogaa dhibaatadu ka jirtaanu waa Muqdisho. Muqdisho waxa dhibaatada ugu wacanna waxa weeye caloosho shaqaysta oo dhan ayaa ku sugan, ma fahamti? Marka shacabka Muqdisho inay caloosho shaqaysta iyo nin meel ka qayliyo iyo waxaas dantoodu ma hayaan. Dantoodu waxa weeye ciddii ammaankeeda sugayo. Marka ciddii ammaankeeda sugaysa waa inay taageeraan. Ammaankeeda cid sugaysaan waa dowladda Soomaaliya.
Thank you.
Nin meel ka soo qaylina ammaan iyo dan Soomaaliyeed ma hayo. Canshuurta shacabka Muqdisho laga qaadan wax canshuur ay bixiyaan wax ugu muhiimsan amnigooda lagu sugo.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan kula dardaarmi lahaa, dantooda ha fiirsadaan.
Thank you. Thank you. Allah ku xafido, Allah ku xafido. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego Xasan Cali Khayre mooshin iyo dad ka soo horjeeda horta waxba kama qaadi karaan. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam saaxiib sare.
Waa kaa qaad brother, barnaamijka mala socotay?
Aad baan ula socdaa.
Haye, maxaa afarintaa noo wada adigoo mahadsan, soona koobaya Cabdiwahaad waa kusoo qabaya brother, waa mahadsan tahay.
Yo, anigu
Haye.
Anigu fariinteeda waxaan u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilka haya iyo kuwa xisbiyada mucaaradka ee hogaaminayaba.
Haye, maxaad gaarsiinaysaa?
Waxaan gaarsiinayaa dalka wuxuu nagu deeqaa amni ayuu dalka Soomaaliya nagu deeqaa. Haddaanu nahay shacab, haddaanu nahay siyaasiyiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan Dalku wuxuu ku deeqaa nabad. Marka ha laga wada shaqeeyaan dhihi lahaa nabadda iyo amniga sidii dalka loo sugi lahaa. Xukuumadduna yaysan u arkin xisbiyada mucaaradka ah inay yihiin qarandumis.
Absolutely, waa fikrada aad u fiican. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga, aadaan usoo dhaweynayaa.
Dowlad
Qof walba waa kaas, waa mahadsan tahay. Dadka saasaa laga rabaa. Adoo dowladda xataa kasoo horjeeda waxaa laga rabaa inaad si fiican wax u sheegto, laakiin haddaad tirahda Xasan Cali Kheyre ha dhaco, Facebook aa leeda uga hadal. Ah brother, aada ugu xumahay ninkaas, isaga kusoo celin doona qoraadkiisa. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya, waxaan idinka codsanaya facad, shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya waxaan idinka codsanayaa, horta mid ogaada, waxa la rabo keliya waa madaxweyne Farmaajo jileeca lagu arkay in la yidhahdo ra'iisul wasaarahan meesha ka dir. Bal anaa runta inii sheegay madaxweynaha Janis.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Muuse hay.
Gudoomiye waa fiican yahay, alxamdulilah.
Waa kugu soo cala Cabdiwahaab, si fiican haye. Barnaamijka mala socdo?
Gudoomiye, waxa war waa la socdaa barnaamijta. War ah hadda maqlay wuxuu sheegayaa in idaacadda Shabeelle baafisay in madaxweynaha ogolaaday inuu iscasilo ra'iisul wasaaraha.
Waxba kama jiraan.
Wartaas Haa, taasaa maqlay hadda, gudoomiye.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Waa been maa dhehe wartaas?
Waa beenaha.
Haas oo xiltiisa oo ku waayey gudoomiyaha Raayo Shabeelle, taasaa maqlay.
Sax waay.
Maxaa hadda jiro?
Waa saa, waa jiro warkaas, waa isoo gaaray in Raadiyo Shabeelle war aysan hayn ay baafisay, Abwaanguurana xilkii uu ku waayey masaamaha gudoomiyaha tiyaatarka.
Taas
Warkaas waa isoo gaaray, waa mahadsan tahay, laakiin warka ay baafisay waxba kama jiro.
Dad waxay doonaya waa qalalaasa rabaan. Hadda meesha toostay, nabad yar la helay, caafimaad la helay, israacday. Khayre waa ninka wada ilaah dila cabsanayo howshan magaalada Muqdisho, nabad iyo nolol nin waday awood wasaaraha waa Khayre. Taas aaminsanaha ani wax fiican oo qabtay ra'iisul wasaaraha. Waxaa aaminsanahan haddii meesha Khayre baneeyo, Farmaajona nin aad u jilicsan oo maskiin ah inuu yahay oo howsha wadi tarin. Marta burbur dambe Ilaahay nooma celiyo, Ilaahayna masiibada aanaada qabto iyo cadaawada.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Mudane, nabaddaa soo dhaweynaa insha Allah.
Thank you.
Salaamu calaykum.
Xaaji Muuse, thank you, thank you. Fiidooga noo sheer garay, waa mahadsantiin. Wararka isoo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya baryahan dhanba cadaadis dhinaca ra'iisul wasaaraha oo ku saaran yihiin dowlado ay kamid yihiin Kenya, Qatar, Dubay iyo Sacuudi Carabiya iyo dadka diidan nabadda Soomaaliya. Waxyaabaha ra'iisul madaxweynaha la rabo in lagu madaxweynaha markay Kenya madaxweynaheeda warqad usoo diro, dowladda Qatar markay warqad usoo dirto, markay xildhibaanadan danleyda ay madaxweynaha intay jaanis kula helaan ay yidhahdaan inaad rabto dalkan waan kula shaqeyna, war maxay qaban karaan? Bal Ilaahay ku dhaariyay, xildhibaanadan danleyda ay 24-ka saac gobolkan Banaadir dhibaatada u diidan oo deegaanada laga soo doortan aysan ku noqonayso waxba u qaban, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal maxay qaban karaan maanta? Bal Ilaahan ku jaaray, bal hal nin oo kamid a aad taqaaniin haddaa idhahdo maanta ra'iisul wasaaraha laga dhigo, ma kula tahay? Ilaahan ku dhaartay, waa la suweynaa, magaalada dhan la suweynaa. Ada qaraxyaa sheegay, guryaha la iskugu soo gelaa. Wallahi ada qaraxyaa ka hadlay. War wallaahi oo bilaahi oo tallahi, meeshan waxa waaye brother, shacabkan dhiigooda iyo aan boobo meeshan anaa inii sheegaya. Xasan Cali Khayre tegi maa, Xasan Cali Khayrena ma aqbalayo, xataa madaxweyne Farmaajo kama aqbalayo. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo beenlow noqonayo hadduu yidhahdo Xasan Cali Khayre bax. Maxaa yeelay waxaan ka haynaa ra'iisul wasaaraha maalintuu magacaabaya ayuu wuxuu baarlamaanka Soomaaliya ka yidhi Xasan Cali Khayre xataa kuma dhihin. Waa hayaa, waa inii shidi karaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi aniga iyo ra'iisul wasaaraha imaan doona waxaa inii ballan qaadaya baarlamaanka Soomaaliya ka horyimi inaanan isku dhici doonin oo aan wada shaqayn doono, in aan ii sheeg maxaa la dhahayay aan dhammaysan doono 4ta sano. Haddaad beenta ka baxdo, wallaahi oo billahi tallahi, ummadda Soomaaliyeed adiga ku leedahay naga qabto. Cabdiwahaab haye.
Ismaaciil Ogsola abo.
Waa kaa qaadsan.
Sadaba. Ismaaciil, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wararka kuturkuteynta ah ee meelaha wareejinayaan dadka daleyda ah oo ka ganacsado dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan qolooyinka kaloo ku shiray Kenya oo hadda inta soo naqday Xamar imaaday, qaarkoodna shirarkii ka qayb galay oo dhiganaya Sheekh Shariif, rabaan inay madaxweynaha cadaadis ku saaraan inuu ra'iisul wasaaraha ku baxo. Dadku wararkaas dhan sheegaya, Ismaaciil, waxba kama jiraan.
Waxay ku qarinayaan jabkooda oo u geysta Xasan Cali Kheyre. Wuxuuna rabaa inuu ka saaro siyaasadda guud ahaan nimankan daleyda ah shacabka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey 30-ka sana ah gumaysan jiray, dhiiggooda cabi jiray. Waxaa markii ugu horreysay dhalinyarta Soomaaliyeed oo aniga da'deeda ah ay arkaan boolis midaysan oo ka shaqaynaya, haba ha yaraata tayadooda, haba yaraata tayadooda, laakiin qabanaya waxyaalihii loo ogmaday oo ismaqal, isdhegaysi, shaqo fiican oo lahaayo, oo roodooyin samaynayaan, degmooyinka qaar la midaynayo, shaqo la yaqaano, madax la adeecaaya, dad ismaqlaaya, shaqadooda qabsanaya. In niman macnaha raba inay kursi helaan, kursigii madaxiisana dhahaya ninkaanaa naga hortaagan, annaga ha noo banneeyo saan kursi u helno darteed, macnaha dheg jalaq loo siimaa loona istaajimaya Ismaaciil.
Si fiican.
Wararkaasna waxaa wadaan kuwaan xumo oo isheeg oo hadda meelaha ka hadla, Facebookyada ka hadla oo qabiilaadka u doodo, kuwaasaa soo qoqorteen. Intaan arkaya saaka oo dhan iyo shaloo dhan waqooyinka daciifka ah oo macnaha ilmihii macnaha xaaraan kunaxyaasha ahaa waxa ay soo qorayaan yaan macnaha yaa la noogu niijabin dhalinyartan dadka intooda badan.
Ma is leedahay Xasan Cali Kheyre haddii la ridayo oo mooshin laga keenayo, markii qaraxyada dhacayeen ayaa laga keeni lahaa, markii ilmaha uu Yurubtan ka soo aruurinaya xabsiyada laga keeni lahaa, markii magaalada Muqdisho bishaan wax qaraxa la waayey iyo qof la dilo oo dadkii biskooladaha watay xataa ay jaanis u waayaan intay qof dilaan inay cararaan, waxyaabaha lagu haysto miyay saas yahayn?
Xasan Cali Kheyre
Oo markii horeba magaalada Muqdisho lacago iyo lagu bixin jiray ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Qatar iyo Dubay, iyo in magaaladan ay saas noqoto oo dhibaato ka dhacdo oo dilka iyo qaraxyada iyo dowladdu aysan awood yeelan. Keliya bishaan keliya ma is leedahay nabadda keliya oo dhacday oo shacabkii gobolka Banaadir qofkii aad wareysatay uu kuleeyahay, "Guddoomiye, wallahi dhibaata iska jirta, laakiin amni ahan oo qaraxyadii iyo dilalkii joogtada iyo cabsidii waa naga yaraatay"? Ma is leedahay waxa soo dedejiyey waa amnigaas?
Horta annaga Ismail, horta waxaan kuu sheegaa dad qof macnaha oo dan leh oo u jeeda keliya inuu wax cuno oo waxba qabanin, macnaha hadduu yidhaaho isheeg, bal fiiri waxyaalaha hore u dhacan kuu sheegaa. Qaraxa dhacaayo, waxay leeyihin waddooyinka waa la xiray, dhibaataa dhacday, waddooyinka waa la furay. Hadda kor haddaa ogta, haddii kale markii la furay qaraxyadii iigiyaa samaynayo qolooyinka Shabaab ma maray sameeyeen, laakiin qaraxyadii ugu dambeeyey muddooyinka 2da bilood lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa xaqiiq aniga oo xitaa kitaab Jaamac gacanta u geli karaa in nimankani daleyda ah ay soo abaabulayeen ee baabuur ku soo xirayeen qaraxyada, inta meel dhigaan ay ka tegayeen ee remote control xaggaa ku maamulayeen. Marka fiiri, haddii qaraxyadu iyaga laftirkooda daleyda iyaga laftirkooda nimankan siyaasiyiinta ah oo hadda qeylinayo oo Nairobi ku shiraya oo dowladdan hadda annaga oo derbiyada gurya derbiyada ka dhisaysa xuduudaheena oo rabta inay dhulkeena qayb kamida qaadato, guryahooda ku shiraya oo cilaaqaadkii noo jiray oo safiirkeena soo oriyey oo wax hadda la isku raacsanya Soomaaliya Kenya aysan ka jirin oo mar bal fiiri bal fiiri Macnaha meel loo raaco mala, Ismaaciil.
Oo iyaga laftigoodaa leedahay maadaama Al-Shabaab looga baran gaari meel ku Oo markii horena diidanaa oo markii horena diidanaa oo markii horena diidanaa aan kaa dhexgalay in lagu shiro Nairobi.
Dadkani wax aanan inay wax cunaan aanan ahayn, inay wax laqaan aanan ahayn ay leeyihiin iyo ujeedo kale ay leeyihiin ma jirto. Eeba markii ku daalin waxa soo abaabulayana waa nimankaas iyo nimankay isla shaqaystaan oo isku dana. Mid kale, dhalinyartan Soomaaliyeed oo Facebook ka qalqaylinayo oo macnaha nimankan daleyda ah raba inay macnaha qiil u raadiyaan, waxaan dhihi lahaa: warniyo nin shaqaysanaya oo ilmihiisii qurbaha geystay oo waxba waddankan ka aalin oo usoo shaqo tegay oo fayliya ah oo intuu qurbihii ka shaqaysan waaye asaga rabo inuu adigu dhiiggaaga ka shaqaysto, waay aa ugu doodaysaa? Maxaa kaa galay? Ma hoolahaagii iyo waxbarashadaadii iyo danahaagii iyo hool baa kaa dhacdo, mustaqbal weynaa ku hursanay oo ujeedooyin iyo hadafyo waaweyn aa leedahay. Maxaa ku dabagelay nimankan daleyda ah oo wajabagaxwiinta ah oo 30kii sano lasoo dhaafay hortaagan oo waxba soo kordhinaynin? Bal fiiri, 8dii sano lasoo dhaafay, 8dii sano lasoo dhaafay waddankii iyagaa maamulaya, maxay kusoo kordhiyeen?
Oo ku aqoon
Waxaan musuq maasuq ahayn, lacaga la kala qaato, wax dhaca. Waa markii ugu horreysay boolis Soomaaliyeed oo degmo walba ka shaqeeya oo macnaha wixii dhaca. Shalay ugu dambeysay in macnaha gabadha booliska ay dhehaysay intaasoo 70 qofood oo dembiilayaala lasoo qabtaa, loo soo xeray, oo madaalo uu u taagan yahay her iyo maalin, oo yuriso uu u taagan yahay, shaqada ka socda, darisaynta ay hadda bilaabatay, Ramadaankii nagu soo fool leeyahay, qolooyinkii daleyda ah dhibaatayna wadaan. Marka waxaan hadda laleeyahay ra-iisul wasaaraha rida waxba kama jiraan. Nimankan oo dhalinyartan oo Facebook ka qaqayleeyo oo nimankan u daneeyo, kuwaasaa meelaha kusoo qorqoreen, dhag jalaqyaa loo siin, waxbana kama jiraan, Ismaaciil.
Dadka magaalada Muqdisho deganna waxaan u leeyahay aniga, war waxa aan la sheegayo waxba kama jiraane, idinkaan arki doono. Hadda ka horba dhowr shay saan oo kale uka keeneen, waxyaalo badan iska daba ka keeneen. Madaxweynaha mooshin laga keenay hadda ka hor keeneen, waxba waa laga qabo waay, waxba lagama qaban karo. Bahashaa waa socotaa, nabadii nolol horey soconaysaa, brother.
Thank you, thank you, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan inaan inii sheego. Xasan Cali Kheyre horena waan kugu sheegay. Xasan Cali Kheyre waxaa lagu haystaa lacagihii meeshaan aan ka heli jirnay dowladda, waa dhici jirnay, mooshinaan keeni jirnay, lacagaa heli jirnay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay keensadeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo laba ku-xigeenno oo iyo kiiba ah. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiis ku-xigeen waa madaxweynihii ra-iisul wasaarihii. Madaxweynihii ra-iisul wasaarihina waa isla jiraan. Xaggee kale oo laga weerari karaa dowladda? Mooshin intii la keeno ma la aqbalayo. Mooshinkii meel laweed ay keensadeen 140-kii xildhibaan, markuu ra'iisul oo madaxweynaha u geeyey guddoomiyaha baarlamaanka oo madaxweynaha soo noqday, madaxweynaha muxuu ku yidhi? "Brother, ani mooshinkan ma qabanayay, baarlamaankaad ma haysido, intaad tagtida iskugu yeer, mooshin ugu yeer, aniga ma qabanaya, iga wadu," yidhi. Waxay ceeb ku noqotay guddoomiyihii baarlamaanka inuu intuu baarlamaanka hor tago inuu yidhaahdo mooshinkaanaan qabtay, xukuumadda ha timaado. Isagaa lafihiis u qabay. Bal fiirso warkeyga, isagaa lafihiis u baqay. Meelay ka maraanay waayeen, mooshinkoodii waa socon waayey, xilay ka ridaan waa socon waayeen. Qaab maanta lagula dagaalamo Khayre, anigu hore aynu kugu sheegay, qofna ma sheegayo. Anaaba iyaka haddaan magacyabadooda sheego magac u yeelaya. Aniga agteeda waxay ka yihiin male, waa tuugo, waa dalley, waa kuwa dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Hore aynu kugu sheegay, dalkan anaga dowladnimaana deeqda. War anaku nabada uma baahana haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir. Nin horta waxaan la yaabanahay, war maanta nin la keenayo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ninka hooyadaa fura, ninka markay hooyadaa guursato wuxuu noqon doona ma ninkaasaa ogtahay? Aabbaha ayaaba kugu fiican oo kugu qaylinaya. Nin waxaan la yaabanay, maanta waxaan haysanaa ra-iisul wasaare, waxaan haysanaa shacabkii Soomaaliyeed waxa uu guday iyo wuxuusa gudan oo ogyahay. Nabadaan haysanaa oo qaraxyadaa naga yaraaday oo dilalkaa naga yaraaday. Dowladda Soomaaliya waxaan ku dhaliili jiray intaas ahayd in amni la helo oo qaraxyadan meelna laka saaro, si walba ha loo saaray. Waddooyinaa la xiray, qaraxa dhacaya, Al-Shabaab ma soo boodanaa dhihi jirin. Waddooyinkii aa la xiray, qaraxyada waa la yaraaday. Nimanka Al-Shabaab habeenii maalin degmooyinka waa laga soo saaraa ee dadka dili jiray. Shaqaa socota, inta la rabo waa intaas keliya in la yidhaahdo. Horta anaa inii sheegay, maamul goboleedadan dhib ma haystaan oo maanta ma dhahayaan dhibaato ana haystaan laka qaado, ma dhahayaan. Amniya haystaan, dadkoodii aan hayst. Shacabkan gobolka Banaadir degan ee loo soo shaqo tegey oo la leeyahay maanta nimankii akoonada laga xiray, la leeyahay ninkii xeer ilaaliyaha guud uu leeyahay maya, hanti dhowraha guud ee qaranka inuu leeyahay xeer ilaaliyaha musuqmaasuqa ma ka hor imaan karo, akoonadaas ma xiri karo, shaqadiisa waa dowladda bis, maamul gobolka Banaadir. War laa ilaaha ila Allah, xaggee maanta joognaa? Waxa la rabo waa intaas keliya bis, waa inta la rabo waa intaas keliya. Meeshaan dowladnimo ma laga rabo, walaalayaalo. Dowlad ma rabnaa? Yes, aan wada shaqaysano. Dowladnimo ma la rabin, ma nugu kala wadiy. Bal cidday dhibtaa aragne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdaa dan noogu jirtaa, dowladdaa dan noogu jirtaa. Xasan Cali Khayrana anaa hadda inii sheegaya ma baxayo. Farmaaja wuxuu noqonayaa beenlow. Ummadda Soomaaliyeedna markii horena ay la yaabanayd oo hadli waayey oo meel iska fadhiya ayaa wuxuu noqon doonaa nin beenlowa oo Ilaahay ka furtay oo xarigiisana aan aqoon hadduu yidhahdo ra-iisul wasaare Xasan Khale rais casil. Maxaa yeelay Xasan Cali Khayre annakoo aqoon wuxuu meeshaan la soo istaagay: anigu haddaa i dooratiin ra-iisul wasaarahaygiiyo anigu waa wada shaqaynanaa, wax afartaa sana aan joognana khilaaf ma ku nimaanano. Waa isburayo, warkiisa isburiy, warkiisa isburiy. Annagu Xasan Cali Khayre ha noo shaqeeyaan leena. Xasan Cali Khayre ha noo shaqeeyo. Mudane madaxweyne, faraha ka qaad, isagaa rabnaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir degan. War hore aynu kugu sheegay, war aniga hayni deeqdo warkeyga. Xasan Cali Khayre aan ku qabiilahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dowladda lacag ka qaadan, inaanan Facebook intii laysoo wacliiri iga taageer. Wallaahi waa inin dhaaraynaya garbeyga malaa'igaa saaran oo wallahi iilaan geliyahay. Connection problem. Sorry, waa soo noqday haddana. Haddaan inii sheegaya dadka i daawanaya ee sharafta leh, waxaan leeyahay war horta hayni deeqdo Xasan Cali Khayre. Qof daafacaya haddaa aragto, qof daafacaya haddaa aragto, bal fiira horta qadiidiisa iyo wuxuu yahay. War aniga Xasan Cali Khayre wallahi ku qabiilahayn, hore aynu kugu sheegay. Kuwa ku dheganaan ku qabiilahay haddaan runta kuu sheega, haddaan hoos kugu sii hadlaba, kuwa ku dhegan oo 24-ka sac ka shaqayn yahay ani qabiilkaygaaba lacagna ima siina, Facebook iga taageeri ma dhihin. Warniyo dadka horta waxaa fiican qofka wuxuu taageerayan. War anigu waxaan rabaa intaas yarta bishaas amnigaa helaan u baahanahay bis, ma heli jiri maya. Intaasaa rabaa in Ilaahay iisii siyaadiyo, in dowladda ay sii shaqeydo, in aan 2 bilood 3 bilood inaan amni helaan rabaa. Waxaan rabaa bishaan Rabadaan oo soo socota in shacabka gobolka Banaadir Ay nabad iyo barwaaqo iyo roobna oo soo socda inaan roobeysano oo rabadaankaas nabad ku dhamaysano u baahnaani bes. Aabbahay wallaahi oo bilaahi tallahi Xasan Cali Khayre lagu bedelinaa leh. Aabbahay waa nool yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi hadday aaminaysiin, aabbahay waa nool yahay. Maanta inaanan aaminsanayn inaan leeyahay Xasan Cali Khayre aabbahay lagu bedelo. Warniyo Soomaalinimaha ku deeqdo, qabiilka iska daa. Xasan Cali Khayre taageer ima dhihin, xilan ku siinaa ima dhihin, lacag ima ballan qaadin. Anigu waxaan u baahanahay bishaas aan amniga helay in Ilaahay iisii siyaadiyo, in shacabkaygan dhibaataysan in Ilaahayna amni aan helno, kabacdiina aan xal u helno inaan dhagaxaantaan iska qaadno, magaaladeena iyo deegaankeenana aan dhisano, shacabka gobolka Banaadirna ay noqdaan shacab dowladnimadooda u helan. Waxaan ka soo daalnay qabiil, waxaan soo aragnay qabiil, waxaan ka soo daalnay hogaamiye kooxeed, waxaan ka soo daalnay Al-Shabaab, waxaan ka soo daalnay maxkamado, waxaan ka soo daalnay reebel. Waxa aan maanta u baahannahay keliya waa dowladnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka aan 20 sano magaalada Muqdisho ka bixin haddii maalin lasoo qaado oo la geeyo keliya, fiiri Eritrea haddii la geeyo keliya, markaasuu leey ma waxaana arkin. War taraafikleed ma haysano oo maanta booliiskeeni booliis garbaha ugu dhegan yihiin raadiri laga hadlaayo ma aha. Isgaarsiinta dalkeeni gacanta booliiska kuma jirto. War wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa waddanka keliya ee siira ah, waa siira mataqaani. Meel maanta noo fiican male. Ciidan awoodla ma haysano, diyaarad ma haysano, maraakiib ma haysano, isheeg maxaa la dhahayay, arrimihii aasaaska xataa lacag ma haysano. Maanta waxaan ku haminaynaa inaan dowladnimo helno. Maanta waxaan ku haminaynaa inaan dowladnimo helno. Maanta waxaan ku haminaynaa inaan nabad iyo barwaaqo helno. War Xasan Cali Kheyraa la bedelaya, mid anigu beela xataa raalli kama yihi in la keeno. Bal warkayga fahan adiga. Waxaa fiican qofka inuu qofka wuxuu ku hadlayo fahmaa. War aniga Xasan Cali Kheyr waxaan ku taageerayaa bishaas nabaddaa hele bis, intaas ma ku deeqdaa. Waxaan rabaa qofka wuxuu ninkan ku daafacay inuu ogaado. Ninaa wuxuu soo galo leeyahy, waraa kan Murursada miya? Waraa kan dowladda leefka lacagta laga siin jiray miya? War kan xilaa loo ballan qaaday miya? War wallaahi oo bilaahi tallahi intaba maaha, waa ku dhaaranaya. Keliya ha ku deeqdo bishaas gobolka Banaadir nabadda noqotay aan u baahanahay bis, si aan Britana dhagaxaantan inta iskaga qaado oo maalin walba step la yidhahdo meesha dhagaxan laga qaado, bal meeshaan dhagaxantan laga qaado, ba ciidan hala istaajiyo. Okay, haddana bishaan waa sii socotaa, bishaan kale dhagaxan la qaado, ciidan hala istaajiyo. Magaaladan rabaa inay nabad igu noqoto. Waxaan rabaa in magaaladeeda nadaafad ay noqoto. Waxaan rabaa magaaladeeda inay caasimad noqoto. Afrika caasimadda ugu quruxda badan ahaan jirin. Maantana waxaan taaganahay zero. Keliya ma waxaan ku jiranaa xildhibaan 10 sano xildhibaan ahaa oo maanta raba danley iyo lacag ka soo cunay. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho hal gurigu ku lahaa. Gurigii cidaa maalin dhowd ka haysta taabid oo ahaa ninkii ugu soo qaaday. Halkaas guri ayaa ilmihiisa Maxamed Siyaad Barre ay raadsanayeen. Maantana magaalada Muqdisho iska dhaafi xukuumadda iyo wasiirada, guddoomiye degmo ayaa saddex guri le magaalada Muqdisho. Ilaahay ka cabsoon oo Ilaahay ka cabsoon. Nin aan naqaano oo magaaladan, nin aan naqaano oo Yurubtan joogay oo tagsiilo ahaa oo weligiisba xataa gurigiisa, guriga ilmihiisa xaaskiisa degan yihiin gadan waay, ayaa maanta magaalada Muqdisho saddex guri ku leh oo guddoomiye degme. Heerkaasay maanta dowladnimadeenna maraysaa. Maxaa ka sugay marka xildhibaan iyo wasiir iyo maxaad ka sugay adig in maanta wasiirka maaliyadda nin joogo iyo maxaa waaba meelaha waaweyn meeshaas. Guddoomiye degmaa maanta wuxuu ku xisaabtamayaa shacabkaas degmooyinka inuu xoolahooda cuno. Caasimadaana la rabaa in la boobo, caasimadaana la rabaa in loo soo shaqo tago. Miya aadaan Galmudug iyo meelahaasi aadaan? Wallahi billahi tallahi halay soo helin. Nimanaa inta ka yimaadeen Maraykana waxay tageen Galmudug ay xilka raadinayaan aan aqaano. Waxay ka yimaadeen Maraykan iyo Galmudug ay tageen. Markaasay dhaheen wasiir. Markaasaan waraysta, markaasa arniya iga warramaaba Galmudugaaba easy ah wasiirka noqotid. Markaasuu yidhi waryata guddoomiye, meeshaan wax yaalla wallahi ma jirto, Xamaraan raadinayo, Xamaraa iska taallaa baashi. Waa run, shacabka canshuurta laga qaado waxba loogu qaban, laakiin Xasan Cali Kheyr waa ninka la dagaalamaya shacabkan canshuurtooda in wax loogu qabto. War annaka yaan waxba naloo qaban, annaga amni keliyaa helno, cuna lacagteena ka dhargi, caloosha ka buuxsada keliya. Magaaladaas Muqdisho dilalkii qaracyada Ilahay annaga yaray, annagaa wax qabseen shacabkeena, annagaa lacag siin. Qurba joog oo dhan oo aniga lambar kow waay ayaa lacaga u qaybinaya dadkaas masaakiinta guryo u dhisan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war maa naga daysin baashi. Walaalayaalow, foodo waa ka soo dharagnay. Horta midaa inii sheegaa, horta mid kalena ku bishaaraysta dadka Facebook aniga taageerow, mid kalena caawa iga qora. Hadda magaaladan Muqdisho nin degan oo maanta dhahaya dowladdan hala rido ma jiro. Qof maanta magaalada Muqdisho degan oo Xasan Cali Kheyre xilka ha laga qaada dhahayo wallahi ma jiro.
Anaa weydiina yaa dhahay? Waa dad qurbaha jooga oo dhargey oo nabad haysta, waa dad ilmahoodii ceer qaataan, waa dad carruurtoodii ay meelahaas uga buuxaan. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been kuu sheegin, waa dad noocaas, waa dad noocaas. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War Baashi maa ciyaarta ka dayna. Qof magaalada Muqdisho maanta jooga oo dowladnimada diidan ma jiro. Halow.
Aad baan ku salaamay mudane, adiga asxaabta Soomaaliyeed.
May maqlay Haruun? Waa kaa qaaday.
Waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa. Adigu may maqashaa?
Si fiican.
Aad baan ku salaamayna adeer, adiga asxaabtaada, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka weynaha Soomaaliyeed oo ku daawanaya dal iyo dibadba inta joogto, dhammaantood aad baan u salaamaya.
Malaa'iga ku salaamto. Barnaamijka mala socota?
Waa la socday, intii goora waa ku daawanayey, ilaa intaa soo bilowday, ilaa hadda waa ku daawanayey. Barnaamij qurux badan baad daadiinaysaa oo aad dhalinyarada la wadaagaysaa. Aad baan kaaga mahad celinaya horta hore wax sheegaan aad nala wadaagaysid, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, soo dhowow. Adigana waqtigaa noo horto, waa kaaga mahad celinayna.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan Xasan Cali Khayre iyo dowladda Soomaaliya.
Haye.
Niman yahow, dhowr sano ka hor aniga shakhsiyaantayda iyo inta ila midkaaba rajo Soomaaliyeed naguma jirin.
Waa gar.
Laakiin xilligan maanta la joogo rajaan dalka iyo dadka iyo dowladdaba ka qabnaa. Waad nala socotaa?
Si fiican.
Dowlad iyo shacab ishaysta baa noo iftiimay oo noo soo baxay.
Si fiican.
Rag wax bartay baa Ilaahay cirka nooga soo diro.
Si fiican.
Sheekadan waxaa la yidhi nin daad nin biyo qaadeen xumbo cuskay.
Xumbo cuski taasaa beenayn. Si fiican.
Marka nimankii danleyda ahaa, mucaaradkii kusheegii iyo intii ka shidaal qaadan jiray baa waxay la wareegayaan Xasan Cali Khayre xilkuu ka degayaa, waa sidaas. War Xasan Cali Khayre asagu nooma baahana, annakaa u baahan, dalkaa u baahan Xasan Cali Khayre. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa wallaahi, Xasan Cali Khayre oo maanta xilka ka degana waxay nagu tahay niyad jab bay nagu tahay, niyad jab aanna ka soo waaqsanayn bay nagu tahay. Horta hore dhallinyarada waxaan rabaa inaan intaa keliya aan la socodsiiyo. Nin walba oo la keeno, 100 Khayre xataa haddii la keeno, wallaahi bilaahi tallaahi, niyad jab iyo qalbi fuq iyo dalko aan ka simirno ma ahan inaan wax kale aana ka faa'iideyn. Meela socotaa?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay niman yahow, labadaa nin ee is haysta ee isku dheggan ee isfahansan ee dalkan annakay noo soo shaqtageen, annaka noo shaqaynaya. Madaxdii hore annakay naga shaqaysan jireen oo noo soo shaqtagi jireen, laakiin Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annakay noo shaqaynayaan. Waa niman wax bartay, toodii baa ka badan, toodii baa ka badan, garanaysaa?
Absolutely.
Marka nimankan waxaana leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa ulya diirkeed. Wallaahi bilaahi tallaahi baa 100 inka karti badan iyo 100 inka aftaansan iyo 1000 inka aqoon badan bayse kala fujin karin, aysan ridi karin Xasan Cali Khayre.
Oo waxaad leedahay oo waxaad leedahay Anigu waa been madaxweynaha Soomaaliya in laga dhaadhicinayo inuu Xasan Cali Khayre ku qasbo inuu iscasilo, waaba been baa leedahay.
Ay samee weligood. Waxaasi update u dambeeyay anaa ka haya, anuu nin dhallinyara baan ahay, inkastoo aana waddankii joogin, laakiin xogo badan baan ka hayaa ilaa xalay ilaa xilligan maanta oo la joogo ay noo tahay 3 saaco subaxnimo ay noo tahay. Xoga waxaan ka hayaa aan ku kalsoonaan karo.
Si fiican.
Waxaan wararkan laisla wareegayo waa war aan waxba aana ka jirin.
Si fiican.
Keliya hadda qof Muqdisho jooga haddaa wacdi dhallinyaro ah, ama dowladda ha u shaqeeyo, wasaaradda ha ka shaqeeyo, ama nin shacaba oo dowladda u dhuundalol ha ahaado, wallaahi bilaahi tallaahi waa kugu qoslaya haddaa weydiiso tirahdo war arrintan Xasan Cali Khayre ka warran, waa kugu qoslayaa. Waxaa la wareegayaa dhallinyaradan weerarsan ee ciidamadan Finland ee Blue Make Up iyo Queen Salana iyo qoladan dee weerarsan, waxaana la wareegayaa Wallaahi bilaahi tallaahi, qof gudaha jooga buuse warkaan war haddaan qof aa weydiisid, wuxuu ku leeyahay niyow Facebookaan ka arkaa niyow micnaha xagee waxaan xagee
Waa sheekadii banaanbaxa camal, waa sheekadii banaanbaxa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka inaad waxaan odhan lahaa dadka waxaan yaa lagu asaab inaad waxyaalo kale la imaada, waxyaalo kale oo dadka lagu mashquuliyo ama aad Facebooka comment iyo like iyo view aad ka heshaan raasyada ilma aryaalow, ma garanaysaa? Tan ma soconayso, wax macquul gala la imaada, tani ma soconayso ilma xayawaanow. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war loo kala geeyo iyo kala dhexgal aad kala dhex gashaan, wallaahi bilaahi tallaahi bayse inihu suurtagelin. Midda kale, nimankan mucaaradka ah, Xasan Cali Khayre waxqabadlaan ku dhaliilmaayaan, kumana haystaan mucaarad asaga gaarana kuma haystaan. Keliya waxay ku haystaan wuu inarogareeyaa, wuu nayasaa, nama salaamo, nalama hadlo, taleefonka nagama qabto. War ma naaga ushukaan sidaa tiin mise naaga oo naag kale la qabaatiin? Maxaa laynkala hadlayaa? Maxaa laynkala hadlayaa?
Waa gar.
Maxaa lagala hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa? Laba nin oo siyaasiyiina oo dalkan rabo inay beri ka maali ay wax noqdaan baatiine. Ilaadeer, ninka si kale lagula challenge gareeyaa, laakiin wuu ignore gareeyey, ilama hadlo, taleefonka nagama qabto. Maxay tahay de inadeer? Waxaas ma wax soconaya? Waxaas ma wax soconaya, ilma adeeryaalow? Ya.
Oo wax lala yaabo.
Dalkani Xasan Cali Khayre waa dalbile, adeer, waa dalbile, waa ninka aan ku nafisnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan ku faannaa, waan ku faannaa dalalkan qurbaha. Anugu Maraykan baa joogaa. Ajanabiga markaan la hadlano kale ama meelaha kale iyo bukaan socodka Soomaalida xataa, Xasan Cali Khayre markaan usoo qaadna, wallahi bilaa tala albaabada ka wada baxaan, albaabada ka wada baxaan. Anugu Xasan Cali Khayre ku reer ma ihi, Soomaali baa naga dhexaysa, Soomaali baa nahay. Dadka hadda kuwa kumanta ku qoriyo waxay ku hayaan reer hebel iyo maadeerka.
Si fiican, si fiican. Oo sheegaa mar walba, oo sheegaa wallahi.
Xasan Cali Khayre, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalinimo calanka buluuga baa naga dhexeeya. Soomaali baan ku baa iskugu nimaanaa, hase ku ahaatee waa ku abtirsadaa, waa ku abtirsadaa Xasan Cali Khayre.
Soomaalinimada Waa ra'iisul wasaaraha.
Garanaysaa? Waa ra'iisul wasaarahaygii, waa madaxdeedii, siduu Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay oo yidhi madaxayna adeeca, si la mid ah oo aan uga dambeeya, may garat?
Adeeca, adeeca. Waa mahadsan tahay Haruuna, waa baxay, waa meelaan u socdaaye, waqtigaa iga dhacee. Waa mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa shacabka gobolka Banaadir aa la wadaagaysa.
Marka Inta u dambaysa aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga, walaal daadaynaysa quruxda badan aan kusoo gabagabeynaya baa wuxuu yahay baaq waxaan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed, maantay dalkeenna marti kama nihin, dal iyo dabad baan daa joogna, siiba dhallinyarada waddankii joogta, siiba dhallinyarada caasimadda Muqdisho jooga. Waxaan leeyahay adinka iyo dowladdiinna iyo madaxdiinna yaan laynkala dhex gelin, yaana war beena iyo baramugandaa yaana laynkala dhex dhigin. Dalku maanta meeshuu maro wuu ka sii horumarayaa, adinkana kasii sarmarin karaa. Waa haddaad dowladdiinna aad garab istaagtaan, waa haddaa ciidankiina aad garab istaagtaan, ciidankiina taageedhaan, waa haddii aad madaxdiinna aad adeecdaan oo aad taageedhaan, waa haddiina ayna dheg jalaq u siin bukaan socodka danaystaha ah ee gabdhaha iibsaday, ee badda iibsaday, ee weli ku siin dhacad, weli ku siin dhacad, weli ku siin dhacad inay dalkan dhibaateeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax loo dulqaadan kara maahan. Aad baan u mahadsantahay inaad arrintaasaan kusoo gabagabeynaya.
Mahadsan tahay.
Waana mahadsantahay iyo hadalkaaga iyo hadalkaa oraadana waan ku diirsanaa halkaa ka soo wadin adeer. Aad baan u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Haruun, ani xataa waa kasii baxaya. Waa mahadsan tahay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa mahadsantihiin. Dheydka iga dhacay, hadduu Ilaahay yidhaahdo wararkii ugu dambeeyena update ila socda, saacad saacadda ka dambaysa wararka saxda aynu soo siinaya oo beenta idaacadaha iyo Facebookyada aanan ahayn. Anigu war saxa ayaa igu imaanaysa. Waxaan leeyahay dowladnimaana deeqda. Xasan Cali Kheyre ummadda Soomaaliyeed ee haysanaysan waxaa lagu haystaa sidee magaalada Muqdisho aad nabad uga dhigi kartaa. Dowladdan waxaa lagu haystay awel sidee caalamkii ay awoodda u saartay, maantana sidee gobolkii Banaadir nabad uga dhigtay. Waa intaas wax laisku haysto. Iyo meeshaan hadday nabad noqoto waa laisqabsanaya, xilalkan waa laisku qabsanaya, waan lagu kala tegaya. Soomaaliya dowladnimaana wada deeqda. Qabiilka aan iska dayno, nin jeclaysi aan iska dayno. Hore aynu kugu sheegay, hore aynu kugu sheegay, nin maanta meeshaan usoo fadhiisa Xasan Cali Kheyre aabbayaa lagu bedela xataa maahay.
Anigu Xasan Cali Kheyre inta uu qabtaan waxaan aaminsanahay in loo daayo in ka badan inuu sii qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.